Atasbiixu quwa, tasbiixdu awood weeye. Nebi Yuunus calayhi salaam kaluunka waxa waye yibiriga calooshiisu ku jiraa, muxuu qaban karaa? Waxba ma awoodo, awood ma laha, xoog ma laha, meeshaasuu ku jiraa. Muxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala? Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Nebi baa ahay, waxba kuu tari mayso nu Yuunusow haddaadan ahaan lahayn midka waxaa waye tasbiixsada, haddaadan ahaan lahayn waxaa ku jiri lahayd caloosha yibiriga ayaa ku jiri lahayd ilaa yowmi yubcahuun, ilaa maalinta qiyaamaha ah. Laakiin maxaa ka soo saaray oo awooddaas siiyey? Waa tasbiixda weeye. Tasbiixduna xoog bay leedahay oo awood bay leedahay. Markaad eegto tasbiixda, soo eeg meelaha dhan Qur'aanka, yusabixu lilaahi ma fi samaawaati wama fi lard, samaawaadka waxa ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan dhammaan Alle u tasbiixsadaan, thaqaleynka qaar mooyaane. Insiga iyo jinniga unba qaar badan ama u tasbiixsan Alle subxaana wa tacaala, laakiin inta kaleo dhan way u tasbiixsadaan. Alistikfaaru quwa, dembi dhaaf in Alle subxaana wa tacaala weydiisato awood weeye. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil الsamaaa calaykum midraara, roobka iyo waxa weye yumdidkum biamwaalin wabaniin, caruurta iyo xoolaha iyo beeraha iyo webiyada, maxaa waxaasoo dhan lagu helayaa? Istikfaarta lagu helayaa, in la daa'imo oo lagu dadaalo oo qalbigana ay ka soo baxdo.